Hal qof ayaa ku geeriyooday cisbitaalka guud ee magaalada Oodweyne kadib markii maanta lasoo gaadhsiiyey qoys reer guuraa ah oo ku sumoobay deegaanka Madayris ee duleedka tuulada Xaaxi, halka lix ruux oo dadkaasi ka mid a oo ay xaaladooda caafimaad aad u liidatona loo gudbiyey cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Inkastoo aan qoyskan la caddayn sababta ay u sumoobeen iyo meesha ay dhibaatadani ka timi, ayaa mar aanu wax ka weydiinay aabbaha qoyskan sumoobay iyo weliba mas-uuliyiinta caafimaadka ayaa waxay ku jawaabeen.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Daahir Cali baa la yidhahdaa.
Sidee wax kugu dhaceen?
Waxa wax noogu dhaceen dee haddii Ilaahay ka dhigay shalay subax, shalay subaxunbuu qof waliba yidhi war waan xanuunsanayaa. Ma garanaysaa? Xanuun bay haya, ta xundhur bay haysaa, xundhur bay haysunbuu qof waliba yidhi. Meel allayaala meel qofku dee iyo si kale oo dabeedna qof waliba markii uu xoolii raacay ee uu dareeray ayuunbuu qof waliba, ma garanaysaa, meel ku dhow xanuunsaday. Dee dadka dabeedna ilaa xalayta waa laysu soo ururiyey, qofba meel baa laga soo qaaday. Haddii Ilaahay ka dhigayo gurigii waa laysugu keenay. Dabeedna wixii shuban bay noqdeen, qofku wuu shubmay oo hor iyo dab u noqday oo koomu galay oo wuu xanuunsaday. Macnaha dee se wuxuu dhacay sidaa ayay ahaayeen. Dee meel kalena wax iska saarno oo aanu imika annagu ku caddayno nidhaahno halkaasaa wax kaaga yimaadeen garan mayno. In biyihii wax noo raaceen, in caanahan xoolaha ka maalle wax noo raaceen, in haddii Ilaahay ka dhigaayo dee xanuun kaloo min alla uu yahay ma garanayno. Inantii weynadna waa dhimato, waa taa imika dee intii kalena waa taa halkaa jiifta.
Kadib waxaanu damacnay horta marka hore inaan soo qaadno oon isku keenkeenno. Kadib odayga reerkuma nala yar hadlay, wuxuu yidhi reerku waa caynkaas, anigu waan sunta meel allaaliya meel ay nooga timid garan mayno, dhib noocaa laydhaa baan magaalada ka iibsanay, adhiga ayaanu dhibeennay. Kadib adhiga markaanu dhibeennayna waxaan aan lisnay malaha xoolaha caanihii inaanu caanihii nagala raacay, inaanu biyihii nagala raacay, annagu wixii sixi kari mayno.
Faamiligaasi oo ka koobnaa 7 qof, aabbihii, hooyadii, 5 ay dhaleen. Deedna waxaan markii naloo keenay waanu admit garaynay oo isbitaalkaanu dhignay. Intii aanu waxaanu wada siinay dhammaan infusionadii iyo wixii emergency ay u baahnaayeen. Isla markiiba waxaa dhintay hal qof oo ka mid ah carruurtii faamiligaasi. Lixdii kale iminka xaaladoodu way wacan tahay. Saa darteed maamulka Burco ee caafimaadka waan wargeliyo, waanan u sheegay. Iminkana waxaa loo qaadayaa lixdii qof ee kale magaalada Burco.
Runtii markii naloo keenay dad kooma ku wada jira oo serious bay ahaayeen, laakiin iminka waxaad mooddaa xaaladoodu inay soo raysay, inay soo raynayso. Gargaarna aanu bixinay, daweyn waxaynu haynay waanu siinay, waxaanu u qaadanaa iminka magaalada Burco, gobolka Togdheer.
Mas-uuliyiinta gobolka oo iyaguna ku sugnaa cisbitaalka ayaa ka dayriyey xaaladda caafimaad ee gobolka, oo ay sheegeen inaanu jirin gaadhi ambalaasa oo loogu gurmado dadka, islamarkaana ay maanta qoyskan sumoobay ugu gurmadeen baabuurta dowladda iyo weliba kuwa shicibka.
Toddobadaa qof oo cabay maxay toley caano suraysan waxa aan ku qaadaynaa baabuurtii maxay toley dowladda oo shidaalka loogu shubayo, taasoo ambalaaska uu yara xun yahay. Xaaladooduna imanka maxay toley qofna uu dhintay, inta kalena maxay toley xaaladoodu halis tahay.
Waxaa la keenay oo loo gurmanay dad fara badan oo ku sumoobay dhib sida ay noo sheegayaan. Dadkaasi dhakhtarkaanu keennay, wixii dhakhtar ahaan looga qaban karayey waa looga qabtay, qofna waa ku dhintay. Kadib dadkii waxaannu u transfer garaynay dhakhtarka Burco, gawaadhidii dawladda ayaan u shidaalaynay kadib markii ambalaaskii la yidhi waa xun yahay.
Mana aha markii ugu horraysay ay dad ku sumoobaan deegaanada gobolka, balse sannadii 2013-ka ayay ahayd marka ay qoys noocan oo kale ugu sumoobeen gudaha magaalada Oodweyne. Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.